Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamij maanta aynu idinkaga soo tabinayno hotel la yihahdo 252 oo runtii ka tirsan hoteelada waaweyn ee waddankan Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Hotelkan waxaa iska leh Musey Maxamed ama Xaaji Maxamed oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Xaaji Maxamed waa ninkii dhowaan nagu soo dhaweeyey magaalada Kimani oo ka tirsan koonfurta gobolka loo yaqaano Narok, markaynu tagnay ama dalxiiska u kala bixinay dalka Tanzania iyo Kenya dhexdooda. Maanta halkan aan joognaa. Hotelkan waxaa lagu sameeyaa ama lagu hagaajiyaa, ninku sida u yaqaano, cuntada Sawaaxiliga iyo Soomaaliga. Waa meel aad u cunto macaan, cuntooyinkoodana ay kala duwan yihiin. Hadhowna aad ka daawan doontaan cuntooyinka kala duwan isla barnaamijkeena. Sidaa arkaysaan, waxaa iga dambeeyo qaybtii hoteelka ama fadhigii. Waa hotel ku yaalla meel buur dusheed ah, neecaw aad u macaana ay runtii ka soo dhacayso. Xagga dambe waxaa ka mara waa doox weyn ama waxaa mara tog. Runtii waxauna ka mid yahay meelaha loo yimaado aroosyada, munaasibadaha iyo waxyaabo fara badan. Kusoo dhawaada 252. Hadduu aan la yidhaahdo, weli waxaynu ku jirnaa ka warqab ka hadlaynaa barnaamijkii aynu ku joognaa hotel 252 oo runtii aan hore uga hadalnay. Hotelka sidaa arkaysaan, hotel aad u qurux badan. Waxaa lagu qabtaa munaasabadaha, aroosyada, bandhigyada, waxyaabo badan oo runtii ay dadku ay runtii inta badan isugu yimaadaan. Ha mogaanina inaad hotelkan ka soo qayb gashaan. Sidaa arkaysaan, qaybtii ugu qaybtii hotelka horena waan aragnay, iminkana waad arki doontaan. Kusoo dhawaada, soo dhawaan wacan 252 hotel.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan joognaa hotel and restaurant 252 oo ah meel aan aad ula cajibnay quruxdeeda iyo muuqaalka iyo siday u samaysan tahay, hawo macaan leh, aadna u qurux badan. Waa meel aan aad ula dhacnay. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkay Maxamed